Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid oo ah musharaxa u taagan xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose qadasharaf ugu sameeyey odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan ay daarnayd in musharax madaxweyne ee dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid uu kusoo bandhigayay haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynenimo waxyaabuhu qaban doono. Qaar ka mid a odayaasha dhaqankii munaasabada kasoo qeybgalay ayaa musharax madaxweyne Mukhtaar Maxamed Sayid u rajeeyey inuu ku guuleysto kursiga uu u socdo.
Waxaan dhihi lahaa Jubbaland Soomaali badan baa degan. Ninkii iska soo sharaxo madaxweynaha, madaxweynayaha musharaxiinta wuu ka duwan yahay. Sabab Soomaali oo dhan baa halkan ku idiloo degan. Marka meesha aad ka soo jeedo oon aniga adeerka kuu ahay meehe, Jubbaland aad tahay. Ragga halkaan fadhiyana waa Jubbaland, jifo ma aha. Sidaa daraaddeed gogosha waxaa loo dhigay dadka Soomaalida ee dowlad goboleedka Jubbaland baa yaad u dhigatay gogosha. Waxaan dhihi lahaa calaf waa meeshiisa. Jubbaland ahaan waxaan qabaa sayidka inaan una ducayno, garabna istaagno, fariinteennana ay ahay ay noqoto: Soomaaliyay, doorta ninkaas.
Jubbaland halkan nina iska soo sharaxay maanta, reer Jubbalandna waxaa la rabaa duco badanna in la raaciyo, talo badanna in la raaciyo, ayidaad badanna la raaciyo. Haddii Ilaah yidhahdo gacmaha ilkaha iskugu geyno, maxaa jira? Waa qofka keliya oo Jubbaland iska soo sharaxay.
Musharaxa sida horta ay dadkii hore ee ugaaskii hadda igu horreeyeyba uu sheegay, haddaynu inagu nahay heer Jubbaland, waxaa weeyaan musharaxii koowaad ee gobolkeenna ka soo jeeda ee xafladii noo dhigta ee iclaamiya. Waa musharaxii ugu horreeyey. Waxaan leeyahay marka soo dhawow.
Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid oo ah musharax u taagan xilka madaxweynimo ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigay haddii uu ku guuleysto kursiga madaxweynenimo waxyaabuhu qaban doono.
Xisbigaan anagu matalayna la dhaho Nabad, Cadaalad iyo Horumar, eenu rabno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ummadda Soomaaliyeed duliga iyo faqriga iyo foolxumida iyo fuxshiga iyo qabiilka iyo qabyaaladda iyo qaadka iyo qurunka iyo mukhadaraadka inuu Ilaahay ummaddeena kaga badbaadiyo darteed baan u istaagnay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inay ummadda Soomaaliyeed, waddanka Soomaaliya maanta qaw uu kasii lalmado. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya markay burburtay, waxaa waddankan waa loo tashaday, waa la kala gooyey, waa la kala qaybiyey, ummaddii baa la isku diray. Dad muslimiin oo walaalaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigooda iyo cirdigooda iyo maalkooda uu xifdiyey ayaa la isku diray. Halkan waxaan ka sheegaynaa oon ammaano Ilahay horti qaaday.